Kulan degdeg ah ayay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in kulan degdeg ah ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka. Waxaa kulankan ka qayb galay oo shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed,
Qaran oo ay ka qayb galayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale mas'uuliyiintu waxa ay ka arrisan doonaan hanaanka ugu habboon ee gargaar iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha loo gaarsii lahaa bulshada ku nool deegaanada muddada dheer ku jiray dhibaatada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Ayaa isaguna qayb ka ahaa kulanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka qayb galay. Xubnahan mas'uuliyiinta ah ayaa waxay isku soo qaadeen xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale heshiiskii la yaabka lahaa ee dhex maray marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka naflacaariga ah ee SNM. Dhinacyadan waxay u kala qaadeen go'aanada ay soo saarayaan kuwo si rasmiya loogu edbinayo Muuse Biixi, kuwo loogu hanjabayo dagaalna loogu diyaar garoobayo Itoobiya ka dhana, iyo kuwo caqli celin maamulka Somaliland.
Dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab oo ay u dambeysay guushii weyneed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay kadib markii ay qiimeysay xaaladda gaarka ah ee la xiriira heshiis ku sheega beenta ah ee ay qaateen Itoobiya iyo sidoo kale nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen in la joogo
Al-Shabaab. Sidoo kale mas'uuliyiintu waxa ay ka arrisan doonaan hanaanka ugu habboon ee gargaar iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga u ah nolosha aadanaha loo gaarsii lahaa bulshada ku nool deegaanada muddada dheer ku jiray dhibaatada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa golahu si rasmiya ugu diray qoraal looga diidayo ama looga digayo in ay si rasmiya u qaataan tallaabo iyo qorshe gaar ah oo ay dhinacyadu mar walba kaga fakarayaan marka la fiiriyo go'aanadooda. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay meel mariyeen qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxaa si cad loogu sheegay in uu ka digtoonaado iskana jiro in uu dib dambe u qaado tallaabo noocan oo kale ah. Waxaana lala socodsiiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabo aan la mahadin oo gebi ahaanba meesha looga saarayo dhaqdhaqaaqiisa. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa isna loo sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira hogaamintiisa dhanka siyaasadda, dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinkiisa kala duwan, iyadoo arrintan ay muujinayso in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya tallaabo cad looga qaadi lahaa. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa ay sheegeen in la joogo xilli aan gebi ahaanba la aqbali karin bad, xeeb, dhul, cir iyo goob Soomaaliya ay leedahay taaka ka mid ah in cid kale lagu wareejiyo. Waxaana Golaha Wadatashigu Qaranku ay isku raaceen hoostana ka xariiqeen in dowladda federaalka Soomaaliya waxa keliya ee horyaalaahi ay tahay in ay si rasmiya u qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal gaar ah oo la xiriira xaaladaha horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in sidii ugu adkayd ay arrintan u wajahayaan, haddana waxaa dul oganaysa ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaan lahayn. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay ku jiraan xilli aad wareer u ah iyo waqti aysan indhaha ka qarsan karin, waxayna tani muujinaysaa in mar walba saameyn ay ku leedahay dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay sidoo kale ku jiraan waqti aad u adag iyo sidoo kale xilli marnaba aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo tallaabooyinkan ay muujinayso inaysan jirin Wax sidaa u sii weyn oo horyaala iyo sidoo kale tallaabo macno leh oo marka la fiiriyo dhankan hortooda ka muuqata. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ayaana ah in markan golaha wadatashiga qaranku ay soo jeesteen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhankiisa si cad loogu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay arkaan waxa uu sameynayo, waxaana golaha wadatashiga qaranku uu ka digay in guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay u diyaarsan tahay in dowladooda, qarankooda iyo sidoo kale dalkooda ay difaacato. Waxayna sheegeen in dalka, dadka iyo sidoo kale diintaba ay tahay waxa keliya ee ay dhiigooda u daadin karaan. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay waqti dheer colaad, dil iyo qax ay kusoo noolaayeen, balse hadda la joogo waqtigii si rasmiya ay u fahmi lahaayeen in loo baahan yahay inay ka fakiraan dhinacyadan hadba howlaha kala duwan iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaala. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dhammaanba golihii wadatashiga qaranka oo uu ku jiro ra'iisul wasaarihii oo xukuumadda matalaya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay si toosa ugu diyaarsan yihiin in arrintan ay jawaab ka bixiyaan haddii sida ay rabaan loogu fiirsan waayo. Waxaana ay si cad u sheegeen in la joogo waqtigii iyo xilligii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga ayaa arrintan ay dhibaato ku noqotay, waxaana durba ay bilaabeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan go'aanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana u muuqata in ay markan si cad uga jawaabayso dhammaanba waxyaabaha horyaala, islamarkaana ay qaadanayso go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku adkeysanayaa in ay nabad garanayaan, colaadna yaqaanaan, balse aysan jirin wax u dhexeeya. Waxa uu si cad u sheegayaa in la joogo waqtigii arrintan si rasmi ah meesha looga saari lahaa loona soo afjari lahaa, iyadoo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaala ay ka dhigayaan in mar walba ay dhinacyadan u diyaarsan yihiin sidii ay meesha uga saari lahaayeen caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu muuqdaa in isagu uu markan ka yaaban yahay go'aanada halhaleelka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, waxaana ay dowladdiisu gebi ahaanba ka aamustay waxa soconaya, maadaama ay ku adkaatay in wax hadal, jawaab ama waa dareen celin ah ay sameeyaan, sababtoo ah waxay ka fakarayaan jawaabtooda iyo waxa ka imaan kara. Waxaana inta badan ay dirayaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo Muuse Biixi in arrimahaas iyagu ay ka jawaabaan islamarkaana ay ka hadlaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in kooxahan cidna aysan war ka dhageysanayn xilligan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.